Fartaydaas ayaan rabaa inay ilmahayga iyo anigu eedaan oo aan wax wanaagsan ku helo oo awooddu ay halkaa ii taallo. Waxaan samaynaynaa taariikh, waxaan xiraynaa bog ka mida bogogga taariikhda ee aan ka farxi doonin ubadkeenna. Waxaan furaynaa bog muujinaya xaqiijinta halgan adag oo wakhti adag loo soo galay in aan ka soo kacno kofitaankii qarankeenna ku dhacay. Waxaan ku faraxsanahay maantay markii iigu horraysay aniga oo dhowr iyo 40 jira inaan fursad u helay inaan codeeyo, fursaddaasoo aabbahay aanu helin. Waxaan ku faraxsanahay in wiilkayga iyo gabadhaydu ay ka badbaadeen inaanay ku dhicin duruuftii aniga aan ku dhacay mid ka mid ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego maanta Soomaaliya waa geeddi, waxay ka guuraysaa meel madow, waxay ka guuraysaa mugdi, waxay ka guuraysaa talada dadka Soomaaliyeed in afar qofood iyo shan qofood ay ku heshiiyaan oo ay kala qaybsadaan. Waxay ka guuraysaa inuusan qiimo ku fadhin dareenka dadka Soomaaliyeed iyo doonistooda. Waxay u guuraysaa in go'aanka uu leeyahay muwaadinka Soomaaliga ah. Qof kasta oo dalkan xil iyo mustaqbal ka rabaahina uu fahmo inay uga xiran tahay inuu qanciyo muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo muwaadinka caadiga ay isku xuquuq yihiin. Waxaan kor joognaa oo aan ku faraxsannahay oo aan guranaynaa natiijada geesiyaal badan oo dalkan u soo dhintay. Halkan maanta aan joognay Tiyaatarka Qaranka dhowr iyo toban sano ka hor waana lagu qarxiyey barxaddaan aan taagannahay. Dad badan baa u dhintay. Tusaaley u tahay maanta inay doorasha ka dhacayso oo dadka Soomaaliyeed lagu dooranayo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, hadallada badan iyo warka badan oo socda waxaa idinkaga filan qofka Soomaali mustaqbal ka rabaayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha hor yimaado, ha qanciyo, fikrad ha u sheego, talada ha ka soo doonto. Meel kale xukunka nagama jiro. Insha Allahu tacaala dibna uma noqonayno.